بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Intaa ka bacdi, maanta oo taariikhdu ay tahay 25-kii bishii sagaalaad 2015-ka, waxaa magaalada Helsinki isugu yimid waxgaradka iyo odayaasha Harti ee degan waddanka Finland. Sidaa darteed arrinta la isugu yimid oo laga wada hadlaya waxay ahayd dhibaatadii waagii dhaweed ka dhex dhacday labada beelood ee walaalaha ah. Dhibaatada iyada ah, dadka waxgaradka oo degan meesha iyo ciddii damiir lahoo dhani waa ay ka xumaatay. Sidaa darteed waxaan ku baaqaynaa dagaalkaa sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo, sida ugu dhaqsaha badan in loo joojiyo. Waxaan kale oo ku baaqaynaa dadka waxgaradka ah oo dadka madaxda u ah, sida isimada iyo nabadoonnada iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanku inay joojiyaan. Markay waxaa kale oo loo doonayaa inay arrintaa joojiyaan dadka siyaasiyiinta ah ee arrintan iyada ah, dadka siyaasiyiinta ah inay istaajiyaan. Waxaan ognahay arrintaa iyada ah inay daba dheeraatay oo muddo dheer ay qaadatay. Waxay ka soo bilaabatay ilaa iyo xilligii Maxamed Cabdi Yuusuf 6dii bilood oo hayay, waxay soo gaadhay ilaa iyo hadda oo Cabdiweli uu madax ka yahay. Ilaa iyo intaa dagaalka socda, waxaanu codsanaynaa in la joojiyo oo sida ugu dhaqsaha badan loo joojiyo. Codka aan ku hadlaynaa oo aan arrintaa message-ka aan ku geynaynaa waxaa weeye waa codka dadka qurbajoodka ah ee u dhashay gobolladaas, especially dadka Hartiga ah. Arrintaa aad baanu uga xunnahay. Waxaanu codsanaynaa inaanu joojino. Ma joojinayno baaqyada, waxaanu gaarsiinaynaa jaaliyadaha kale oo dibadda. Waxaan kale oo gaarsiinaynaa shir baanu dhaqso hadda qabanaynaa oo waxaanu ka qabanaynaa waddanka Finland jaaliyadaha qurba joogta ee reer Yurub oo dhan. Iyadana waa aan ka jeedinaynaa arrintaa iyada, baaqna waa ka soo saaraynaa. Sidaa darteed arrintaa iyada ah sida ay tahay iyo culayska ay leedahay waa inay u qaataan dadka aan xusay oo ay ka mid yihiin siyaasiyiinta, nabadoonnada, isimada, waxgaradka, dadka aqoonta leh, dadka daacadda ah oo arrintaa iyada ka gubanaya baanu arrintaa iyada u jeedinaynaa. Ninkaa inay la hadlayaa Axmed Calbate weeye. Aad iyo aad iyo aad iyo aad baan arrintaa iyada ah inay kugu tahay jiraynaa, waana mahadsantihiin.